Wariyayaasha ka howlgala magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa kulan ay ku xusayeen maalinta joojinta tacadiga suxufiga Soomaaliyeed ku qabtay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo nooga soo kala diray wariyayaasha ku sugan Garowe iyo Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayay ku xuseen maalinta joojinta tacadiga loo geysta suxufiyiinta, waxaana dhammaan wariyaasha halkaasi ka hadlay ay daroonkooda ku caabireen qaabka loo joojin karo tacadiyada ku dhaca wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo oo isugu jiray howlwadeenno iyo mas-uuliin ayaa halkaasi hadalla ka jeediyay.
Waxaan filayaa xafladaha noocan ah in la weyneeyo, la badiyo, laga soo horjeesto tacadiga. Waxa weeye wariyaashuna ay noqdaan kuwo isku duuban. Runtii waxa weeye haddii wariyaashu ay isku duuban yihiin, waxaa meesha ka baxaysa in tacadi badan loo geysto.
Waxaan leeyahay, war saxafigu wuxuu u shaqeeyaa waa bulshada. Maadaama uu bulshada u shaqeeyana, waxaan dhahayaa war wax kasta oo aad jeceshiin ka dhex arki maysaane dulqaata. Maxaa yeele kan idinka soo horjeeda oo aan adiga ku taageersanayn codkiisa in la gudbiyo u baahan yahay, kan adiga ku taageersanna waa sidoo kale. Marka haddii maantay aad aragtay wax adiga ku dhibaya, ha u qaadan wax adiga gaar lagugu dan leeyahay, ee waxaa u qaadataa wax lagula wadaago.
Wax walba ama tilaabo kasta ay qaadayaan, khaasatan hablaha, maadaama soo istaagan gabaraha wiilasha uga horeeyeen ay ka wada hadleen, khaasatan hablaha. Habluhu aad bay ugu nugul yihiin xagga saxaafadda, waxaana la dhahaa aad bay ugu dambeeyaan xagga saxaafadda. Weliba gobolka Mudug maanta waxaan arkaa inay gabdho badan fadhiyaan aynu awal ku yarayn. Inta dhibaatooyinka haysteen Ilaahay ka dulqaado. Dhammaanteen waxaan rajeynaa insha Allah inaan noqono dad horumar gaara. Hadalka ma badinayo.
Waxaan odhan karaa 2da Nofembar aynu astayno sida Qaramada Midoobey uga astaysay inay tahay maalin lala dagaalamayo oo la joojinayo tacadiga suxufiyiinta. Tacadiga suxufiyiinta waxaa u weyn dil baa u weyn, aflagaado iyo hanjabaad baana u yar. Xaqiiqdii saaxiibo badan oo aan lahayn, Allah naxariisto, way geeriyoodeen, kuwo badan waa ay dhaawacmeen. Waad ogeydeen hadda Xasan uu hadli kari waayey isagoo dabcan uurkutaalladii ay ku reebtay ee tacadigii loo geystay. Allah u naxariisto intii dhimatay.
2da Nofembar waxaa laga hadlayaa waa tacdiyada saxafiyiinta. Runtii tacdiyada saxafiyiinta loo geysto ma aha kuwa aad u yar. Laftigeyga waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii dhibaatada ay soo gaartay, hase ahaatee haatan ka bogsooday. Runtii maanta aad baan u qiiraysanahay, ma jecli inaan kusii dheeraado tacdiyada markii laga hadlaayo. Shalaa u dambaysay waad ogeydeen saxafi saaxiibkeenaan ku dhintay, Mustaf, Allah u naxariistee. Markii aan maqlay saxafi baa geeriyooda, runtii aad baan u damqadaa, waana yacni wax laga xumaado. Ma jecli hadalka inaan kusii dheeraado.
Haddii aan gacanteeda intaan sidaa idhaahdo aan ku dhufto ninkan xiga, markaas waan xadgudba, qofkan xorriyaddiisaan wax u dhima. Markaa taas markaas kadib aniga tayda la ilaalin mayo. Marka waa inaan ilaaliyaa xorriyadda dadka kale, xuduudahoodana aana u gudbin, si aan anigana tayda la iigu xadgudbin. Waa inaad mar walba haddii aad saxafi tahay kordhisaa aqoontaada, ogaataa waxyaabaha looga baahan yahay saxafiga.
Isugu yimaadaan inay ka soo qaybgalaan tacadiyada. Hore ma soo dhici jirin tire intaan la eg oo wariyaal ah inay yimaadaan. Runtii waxaan ku darsan lahaa, iyadoo inta badan laga hadla tacadiyada wariyaashii loo geysta, marka hore aan ka faa'iidaysan lahaa fursaddan in aan markaasi tacsi u diro wariyaashii ku dhaawacmay muddadii howlahooda shaqo ay ku jireen, in markaasi Ilaahay caafimaad degdega u siiyo, kuwa dhintana markaasi Alla ugu baryo markaas in janno firdowsa u geeyo.
Suxufiyiinta danaynaysa mihnada saxaafadda waxaan kula talinayaa runtii in ay markaasi ay dadaalaan, aysan dabcan haddii aadan maaragta saxaafadda markaa soo baratid, haddii aadan idaacad u shaqayn ama shaqadii aad helin, ma ahan micnaheedu in saxaafaddii aad ka niyad jabtid. Caqabado badan baa la kulmaysaa muddo sannado ah in xataa mihnadaadii iyo shaqadaadii lagu tixgelin waayo oo jaanis aad heli weysid. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inay dulqaataan oo ay u dulqaataan dhibaato walba oo dabcan inta ay maaragtay mihnada saxaafadda ku jiraan ay u dulqaataan.
Kulankan ayaa intii socday wariyaashu waxay daroonkooda ku cabireen sida loo joojin karo tacadiga ku dhaca suxufiyiinta, iyagoo loo kala qaaday mid suxufiyiintu ay isu geystaan, kaasoo ka imaan kara wararka ay tuminayaan inay noqdaan kuwo ka dhexdhexaada. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.